Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Xog muhiimaan idiin wadaa. Waa xil guntadoo mar labaad inka codsanayay, mar walba inka codsanaya inaa barnaamijkayga share garaysiin. Waa codsi gooniya oo aan inka codsanayo saaxiibadeyda qaaligaygu ah. Waxaan maanta idiin wadaa arrin maaragtay update oo xaqiiq ah. Qaraxyadii mataanaha shala ka dhacay Maxaas ayaan warbixin rasmiya kaga hayaa. Qaraxyadii mataanaha ee shala ka dhacay Maxaas, dadkii hagaayay ugus oo taleefanadoodii dib loo raacay oo xarunta Hormuud dib looga raacay oo la ogaaday ayaa la xirxiray. Ilaa 7 qof ka badan ayaa la xiray oo wax cad lagu hayo, taleefanadii nimanka ku hagaayeen lasoo helay. Raggaas ayaka ah inay deegaan yihiin ay u badan tahay oo deegaankii meesha deganaaya yihiin. Kolley rag askari kuma jirin, rag ciidanna kuma jirin, laakiin dadkii meesha deganaa ay nimanku weligood lama camilayeen waaye, oo gabdho iyo waxyaalo badan ay kala qabaan iyo seedi iyo hebel yaa soo galay. Nimankaas ayakaa waa lagu shubay xabsigii. Informationkoodana ninba ninuu sheegayaa. Waa sii socotaa, waa la sii qaqabanayaa. Guushii ugu weyneedaana la helay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalahana waana guuleeyey. Qaybta labaad, magaaladii Laasacaanood ahayd xalay dagaalkii ugu weynaayaa ka dhacay. Dagaal xog la-ah ka dhacay markii ciidamada Somaliland nin ay dileen, iisheeg, oo niman qaadwala ah oo Dhulbahanta ah. Nimankiina intay ka caroodeen ninka hilfaha la isku qaaday, ciidanka Somalilandna bannaanka magaaladii looga saaray. Ilaa haddeertaan sidaasaa loo kala joogaa. Magaaladii waa gudahay ku jiraan nimankii xalay dagaalamay, ciidankii Somalilandna bannaanku uga baxay. Habar wacashada iyo qayladhaanta waa wara iyo yaa ree hebel meel walbay ka socotaa. Waana wixii Soomaaliya isku laysay oo qurbaha keenay oo tahriibka igu jirtay Soomaaliya ka waantoobi la'dahay, qabiilka iyo ritikacsiga iyo waawaray. Ragaa adeertaan ay u cusub tahay oo hadda bilaabayo oo awal soo jiijiifay, dhowr iyo 30 sano nabad ku jiray. Laakiin annaku dhowrkaas iyo 30-ka sanoba qabiilna waa isku dilayna, ogusna waa noo sii dheereed. Al-Shabaab nimanka la yidhaahdaana sii ciribtirayay, annakoo qabiil weliba isku laynayna. Haddeertaan nabaddii inay kala wareegtay, meelna nabad noqonayso, meelna colaad isku bedelaysa aan u jeednaa. Laakiin waxaan anigu ku farxi lahaa oon jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay nabad wada hesho, dagaalkana laga waantiyoobo, ritikacsiga qabiilkana laga tago. Nabad wiila, dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Anigu laba beelood oo isdagaalaysa kala dhex geli maayo, u kala hiilin maayo. Laakiin waxa aan awoodo oon u sheegi kara galabta waxaa weeye, Ilaahay ha kala qaboojiyo dadka indha xiran oo ku dhex lumaya oo qolo la safanayana kuma jira. Anigu ninkii indha xiran oo ama Somaliland la safanaya ama Dhulbahanta la safanaya isagay u taallaa. Anigu laakiin ma indha xirni. Nin amni haysta oo nabad ku jira oo dadkiisii aan la dilayn ayaa dad kale Soomaaliyeed raadsadoo faraha la gala oo qabiilo kale maaragtay daandaansada. Aniga midiyaa calooshii iiga jirtay shan dhowr iyo toban sana ugu sii dilaayeen. Baroorta aa barooranaysiin iguma cusba. 14 sano iyo 20 sano iyo 30 sanaan barooranayay. Wiil iyo hooyadiis aa isdooxayey, nin ugus ku jira aa hooyadiis qarxinayey, wiil ugus ku jira aabbihiis qarxinayey, wiil ugus ku jira aa walaalihiis qarxinayey. Meeshaasaan ku wada dhimanayey. Waa la iisoo shaqo tagayey, halkaasaa maaragta biilka laga wada raadsanayey, qaranaa la iigu soo gabanayey. Nin walbaba meeshuu rabo shaqada ka galayay, ama ugusuu ka galayay ama dowladdu ka galayay. Meesha markii albaabkii magaalada Muqdisho la furay oo la yiri ummadda Soomaalida ka dhexaysaa, nin walbaa soo galayay. Nin walbaba shaqaduu rabuu ka dhex raadsanaya, ama ugusuu ka shaqaale ka noqonayey ama dowladdu shaqaale ka noqonayey. Birtaas aan anigu caloosha iska geliyey aa dhowr iyo 30 sano igu socotay. Maantana waan u soo jeestay, waana sufaynayaa. Markaan sufeeyana qof walba asagaa maaragtay iska soo bixi doona qolada uu yahay. Ilaahay idankiis waa guulaysanay, guushiina waxba nooma jirto. Nimankii ayaka ahaana waa jabeen. Qof walboo information siiyana sida kuwaas loo qabtay Maxaasaa loo qabanayaa. Shirkadaha Hormuud waa u mahad celinayaa inay taleefanada inta dib u baaraan, xataa WhatsAppka ay baari karaan, xataa ay taleefanada baari karaan oo qofkii taleefon ku hadlay la dhegaysan karo. Waan uga mahad celinayaa. Dhegaysigii la dhegaystay taleefanadaas ayaa lagu soo qaqabtay dadkan oo dib loo raacay. Ciidamadaad u fududayseen, guddoomiyaashaad u fududayseen, dadkiinayaa badbaadinaysaan. Shirkadda Hormuudna aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, maadaama raggii Maxaa shalay operationkeeda fuliyey inta taleefanadoodii la dhegaystay dib loo soo qaqabtay oo ay maanta xabsi ku jiraan. Aad iyo aad dad la dilo oo aan laysku soo qabanaan naqaanay, laakiin maanta waa lasoo qaqabanayaa.
Awooddiiyaana dhinac u badatay oo dowladdiiya loo batay, dowladdiiyaana maaragtay amnigii sugtay. Aad iyo aad warar badan aan idiin hayaa caawa, waa hameenkay ugu darneed. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkan sheergareeyo, meel walbaba geliyo, garabkayga noqdo, xil guntade familiya noqda. Afkiinaan ku hadlaa, adinkaan idiin hadlaa, wixii qalbigaa ku jiraan kuusoo gudbiyaa. Anigu iskama soo hadlo, halkaan ma soo fadhiisto, dan gooniyana ma wato, dan guud ayaan ka hadlayaa. Danta guudan ka hadlaayo, ninkaan u hadlaayo inta fahantid barnaamijyadeeda meel walbaba geliyo, sheergaree mar walbana yaana kaa codsan. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan uga mahad celin rabaa oo kale halkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar walbaba na garab taagan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulkii deegaankii jufadiisa ay u dhalato Hawiye la dhihi jiray xoreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba dhulka Soomaaliyeed oo dhan inuu xoreeyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Taanki shalladaan ku leeyahay madaxweyne, Ilaahay khayr ha ku siiyaan ku leenahay, waa kuu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.